Macnaha fuusto haddii la dhaho da macnaha the big, macnaha tan waxay ahaaday wax laga waxba ka qabo weyn. Ani xataa waa laga adkaada.
Horta yaa maqla ninkaas dib dambe ma arag.
War waa joogyaa, waa jooga, juhdi garoska kale.
Wallahi.
Ilaa juhdi garow kale dagaal ma rabi dhaniyo widii wase aad ka shaqaysto ya. Dantiisu raacday oo marka hore meelahan wareegi jiro, ummadda u dhibi jiro, maanta hadda ummad ma dhibo. Marka horta aniga labada fuusta igu yaabka badneeday ee aan ka qeyliyey ee mucjiso ahayd aa labadaas fuusta ahayd horta runaan raa mogta.
Oy.
Laakiin sanadkan kulley waxaan sugaynaa fuustooyin kala sugaynaa. Aniga fuusto iska soo qaata magacaas, laakiin fuusto daar cala subax keen oo ilaahay la ogyahay cid dhan guurayso inta la keenay oo
Horta aniga hal xabaan ku sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrinna ku sheegaa Soomaalida maaragtay.
Waraabkii soo celi wax ma ahayn, iga tag adig kaas abti soo celi wax ma ahayn.
Fiiri, Soomaalida waa aynu ku gadhaalayaal. Adiga oo Yurub ku nool haddii Soomaaliya lagu celiyo ama adoo Amerika ku nool, habar kastoo ku haweysanay. Ilaahay wejigiis qof kasta waa iska kaa arkanaya kaalay. Dadka joogo, dadka Afrika joogo, qofka marka uu qurbaha joogo waa la xurmaynaa. Maxay tahay? Xur buu leeyahay, taageer buu leeyahay.
Aniga su-aalaa la weydiiyey, waxaa la dhahay booska haddii lagu cali lagu soo tarxiili lahay Maraykan maxaa samey laheeday? Aniga waxaan dhahay waa soo tahriibi lahaa Yurub, oo tahriibi lahaa Holland tegi lahaa maanta.
Wallahi may qof lagu noolaa kare waaba dad baktiye.
Aniga waa soo tahriibi lahaa dhahay, aniga Holland joogaa la arki lahaa maad.
Fiir hadda Xuseen Ogaade haddii la keeno, haddii hadda Xuseen Ogaade Jigjiga la geeyo waa bala bahdilahay. Xuseen Ogaade ma noolaa kare. Ayuub Kaare iyo Shabalaale iyo Cadnaan Mawle haddii la soo celiyo maku noolaa kara Afrika. Habar kasta haweysanayso hadda laga hadli maa markaas. Wallaahi bil nimankaas yaa la soo celina duutara xariifiya. Maxay tahay waxaan qof kasta afkuus kala kaa gelaabe mama taagnaay.
Horta Xuseen Ogaadeen sharci kula soo maahna Yurub Holland.
Jarmal Jarmal
Ba uu ceymana asiga, uu ceymana intaa uu ceymana yar waxaa jiray oo saaxiibkay.
Sharma Boy yaa la soo celin.
Qaybta maaha.
Sharma Boy yaa la soo celin. Wallahi Sharma Boy eber buu noqonayaa hadduu soo laabto, meel cilaa ka helayaa. War ilmo maaha waxa bini aadamba maaha, dad caadiya u qaban jiray. Maxay yihiin dadkaan iska cay?
Trump waxaas ma yeelaaye, Trump waxaas ma yeelaaye Trump. Ar maxaa lagu qalqaalay ani ina derbiga ka boodo? Waa fiiri baasaboorkaygan fiiri sacada wadanka baasaboorka ku siima ku casi.
Weligaa dukumentigaan iska khasaaray weligaa.
Wallahi bila, wallahi waa fiiri, wallahi bila socana noocan.
Maraykan shaqo way taa, laakiin lama nastaba. Maraykan waa lagu waashaa, lama nastaba. Qofka nasamayo oo raaxa male.
Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay waa liigu qalqaaliyaan ku dhaasaan no iska dhahay, waa iska diiday abarteeda ka taadha ba inaan aadin niyow. Maxaa la dhihi jiray? Waa sax, waa niyow, wallahi waa dhibaato waa wallahi xilligan kadib, laakiin ninka ugu xariifsanaa CK u ahay la jooga ninkaas.
Horta ninkaas waa isdhaqay.
Ninkaas la dheero waa wallahi bilaa la dheero waa hadda meesha loo maraa YouTubekiisu ka shaqaysanaa, yariisuu fusta riixanaa dhag maan jaw deganoo galaa. Bilaa buuq la'aan, laakiin xilligan waxa waaye isheeg aysa ku burbursato waa wareer waa wallahi.
Meeshaan ku hayaa ee yarkii oo dhahay Soomaali cowboy iyo yarkii oo amanka buuraa ii sheeg magaciisa Maryaxaanka ahaa.
Xuseen Jaamac.
Xuseen Jaamac waxaa la socday maogta mid leedahay Cabdi Xirsi oo wadaadoo Kanada gam taqiin.
Majeertaanka haa waa ka saa.
Ninkii waa al Majeertan yaa aamini kara, waa kusoo kala furiyey ninka Maryaxaan ku dhiftay maarag soo u gale.
Laa ta'aamin malaha Majeerteen.
Wuxuuba dhahaaba life buu usoo galaba oo wuxuu dhahaa waa lagaa adkaada doodii, waa lagugu bahdila doodii hebelow. Waxaa tahay qof aan aqoonin doodaha, ha ka qaybgeli noocaasa. Ninkii la socday ee shaqada uu la wadayba ama dhabarka jibiyaba, xitaa qoraallada isdhaafsadeen soo bandhigay.
Ni horta midaa kuu sheega.
Innaa lil
Horta Majeerteenka Soomaaliya xataa hadda baashu adkaatay, kaarar waa la xodanaya, laakiin ani hadda sanadkan waxaan ka fikirayaa cidda daarada madaxweyne u noqon doonaan, taasoo ka fikirayaa, because anaga foodada haddii noola bilaa waan naqaanaa foodada waxay tahay aan naqaanaa. Hadda siyaasadda kale oo loo fiiriyo hadda ninka odaga qabiil ahaana lagu weeraray kaar factim horta qaladoo gala ogow ya Iftin anigu waa taageeraa shakhsiyan, laakiin marka u fiirisid maxaa la dhihi jiray, so aniga waxaan uga soo horjeedaa gaalada inuu futad u kala qaado ma ahayn inuu zaaid ugu niiki ma ahayn, inuu u niiki ma ahayn, because they don't give. Aniga gaalada aqaana, cadaanka waa la shaqayn jira, waa aqaanaa dhaqankooda ka saa fa They don't like it you. Marka qof dad adiga dadkiis bahdilaya dee ma jeclaanayan fa ma ku jeclaanayan fa.
Jacayl ba kugu siinayan, laakiin kaaraa victimnimo xogta faad oo qabiil ahaana lii necbay.
Maya, hadda qabiil ahaan ay ahayd waxa loo weeraray. Ani xitaa aanan jeclayn, anoo aanan micnaha taageero u ahayn, haddana waa ka rida moogtahay, sababtoo ah lama rabo. Fiiri, qofka idaacado ka hadlaa ma rabaan ciddan waxaan ku naca mataqaanaa qof kaloo af Ingiriis taqaana ama gaalada xiriir ma rabaan, gaalkii rabaa inay kaa xigsadaan.
Ha, marka adiga sigana dee hadda fuustan wada uu riixay, laakiin shaksiyan Iftin nin laandheeraa oo fuustan riixdo oo wax badan soo xirjiyo. Hadda fuusta waxay ku riixayaan tahriibin, human traffic ku eedeynayaan faad inuu markii hore soo geli jiray wuxuu ka hadli jiray lotriga iyo waxaasoo ka hadli jiray faad nimay derbiga waxay kasoo boodi karaa kasoo boodaan afaariyaa lagu hayaa hadda faad fuustaas ku riixaya ninkan dadkuba tahriibo baa ahaa jira camal dadku ku dhiirigeli jiray leeyihin faad.
Horta Horta Hal xab baan ku sheegaa, weligaaba waxaa doonta sheeg, nimankan waa naga caqli badan yihiin, nimankan waa naga aqoon badan yihiin.
Fuusta waa la ku riixaya.
Nimankan gaalada ah fuusta riix aan qof ku riixda ma qaban karaan ilaa maa qofka asaga uu isxiro lama qaban karo. Wax kasta nidaami u sameeyeen oo wuu sameeyey. Annagaa been been sheegna, annaga waxna ma sheegno mogta, waxbaa isku qasqasnaa. Gaalka waa kubaara. Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano, 5 sano inuu xabadka dhulku yaalla, adiga bes lagu daba joogo. Qofaaba lagu samaynaa, idadaaba lagu samaynaa, adiga bes ku daba joogo. Waa hadlay af Soomaali, TikTok aa saaran tahay, waa la duubaa, waxaa ku hadasho waa la turjumaa, qalabaa lagu xidhinaa ku turjumayaba.
Ma horta sax waaye. Haddii hadda tusaale kasoo qabo Yurub oo kale, waxaan ku ogahay haddii aanu Sweden joogo qof dacweey intaaba baba dhab la soo dhahay
Bal dhahay, bal dhahay.
May, waa inay khatar jirtaa markaas faad, qof khatar ah inuu yahay. Laakiin su'aala ku weydiinaya.
Annaga Mataqaanaa qabno.
Laakiin su'aala ku weydiinaya, waxaa soo xasuustay qabshaxsada markaa xirayseen 24 saca lagu xiray.
Dowladda Sweden xirtay, weydiihe, ayaga weydiihe, aniga.
May, adaa xiray, adaa xiray, galabkaa taa xiray, adaa xirtay.
Dowladda Sweden xirtay.
Maya, adaa xirtay.
Dowladda Talyaaniga.
Dowladdu way xirtay, sax waaye, laakiin adaa fursada ku riixay. Fursada waxaa ku xirtay.
Aniga aqoonta aniga aqoonta
Waa shakiyey, waa shakiyey. Ana hadda qof haddaan dacweeyo waxay uga qaadanaya in qofkii maxkamadda sheeko dheer waa imaada baaritaanay samaynayaan, waqtigay qaadanaya kuleeyihin xitaa, laakiin fuustadan ah 24 sac la isku xiraay, walaalo ii sheeg.
Fiiri, dowladda Sweden, dowladda Dowladda Talyaaniga weydiihe.
Qishka ii sheeg. Dad badanaa xirinaaya.
Dowladda Talyaaniga weydiinaya, dowladda oo Sweden.
Okay.
Ha.
Can ee dhalo waaye ninka wanteeda u ahay 24 qofood ma 23 qofood la raadin oo ku jira. Horta taas u ogahay, laakiin taas laftigeeda in loo yeero ay noqonayso soo ma?
Ka bood adiga, odaha wiyi waa ka bood. Aniga aan saaxiibaana ka bood, meel kale ta aad saaxiiba kale ka bood maadaama uu ninkaas.
Adiga ma aamini karo fuustaas hore, wallahi ani ilaa hadda waa ka fikiraa how possible Sweden dad badan oo la dacweyna arki jira, mogtahay? Oo mid oo ani walaalahay waxay ka yihiin dowladda Sweden wax ku jiraan faata qaar oo dadka caawiya xataa sharciyada iyo waxa u qoraan iyo dacwooyinka u qoraan faat. So qof markii qof isdacweynayaan oo kale, isla markii hababa qofka lama soo qabanayo. Alla adiga waa inuu markaas qofka khatar ku yahay, macnaha faat, khatar nafsiyan uu ku yahay.
Yurub ma taqaanaa wadada
oo nasle.
Ma taqaanaa Yurub, ma taqaanaa wadamada oo sensitive-ka, ma taqaanaa ee qofka horay laga qabanayo, ma taqaanaa sensitive-ka ah?
Horta Sweden kuma jirto. Sweden hore ma laga qabanayo, jawi deganaa gelaya.
Sweden iyo Holland ba saas waay.
Ku qabanayaan dhaqso ana.
Haa, muxuu qabanaya, laakiin Norway iyo Finland daqiiqad aa lagugu cunaa.
Sweden Daas waa ammaan u yihiin. Hadda Finland oo kale gangis ma ka jira mogtaadi, gangis waxaas lagama qoro adig walaa dad iska masaakiina waa.
Norway waa ka daranta, Norway dhakab aa lagu siinaa, ogow.
UK waxaas ma jiraan. UK waqti dheer qaadana malayna, I don't know. Waana qofta UK ka dacwanaa weli ma arkin. UK waqti u hayaan bay adige mobeela laga dhacay, waxaa lagu leeyahay niyow mobeel kala gado kala biyo gadaa lagu leeyahay.
Hadda ka hor Mo Faarax moogta in mobilka laga dafay uu raacdaystay nimanka tuugadii.
Soo qabtay.
Oo lugku soo qabtay, orodku soo qabtay.
Geedka scooterka maa la scooterka yariiska ay wataa mata tiira dhab aa lagu siinaa baad.
Haye.
Faga taxad u jirtid Doctor Mideye, aniga iyo Cabdilatiif loola saara live intaa looga dafay. Intaa la saareen caadi kaamirada, qof walba kaamiradiisa u fureen. Annaga u jeedna waa lagala cararay. War waa kaasa kii qajafki waa laga Londonaa lagu baadayaana qajafweyntii baad.
Sheegaan ku haya ninka Cismaan Aarka ahay maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhi iyo dowladdiis waa ka degay tareenka, maaragta?
Maya.
Ah, oo soo qora maanta meel kasta kusoo qoray, wuxuu yidhi waa ka degay. Kii oo waxay casuumteen oo iskalaaji casuumteen, asaga bannaanka lagu celiyey, soo ma geli karta xafladda.
Wallahi dheh.
Wallahi xafladda oo booliisku ka xanaaqano, madaxweynaha wejiga u saaray ee ninka la yidhaahdo uu soo dhaweeyey Iskalaaji. Ah, Iskalaaji aad loo sharfay, lacag badan la siiyey, sidii loo soo dhaweeyey si cajiiba loo soo dhaweeyey.
Horta kulley Xasan Sheekh heestaas hees ka fiican ma loo helay saa u malaynaa. Halka marmaraya kuma ka badbaadshay.
Ah, hees fiican.
Laakiin shirkii Kismaayo maxaa ka soo baxay?
Ya.
Shirkii Kismaayo maxaa ka soo baxay?
Horta midaan kuu sheegaya, siyaasi Soomaaliya saarta u ammaan, saarta u taageer, maalinta doonta sigaar dankaa ma laha.
Waa sax.
Kuwa hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa kale rababa, haddii wax kasta ay dhacdo, saarta adi qof siyaasi u taageer.
Laakiin Farmaajo ugu roon asle ani.
Baa weligaaba Cali Jeeb ku jiray, fiiri fiiri, dhegeyso, Cali Jeeb ku jiray sow leef leef Farmaajo qof leef karta baa jirta, shaqada u qabta qof u qaban karta baa jirta.
Maya.
Aakhir saac soo rafaadinaayay oo gaajo ugu dilaayay, aakhir saac markuu dhici rabay oo wuxuu siiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Waxaa la rabay Cali oo kale inuu wasiirka dhan warfaafinta ka dhigo. Waxaa la rabay Cali inuu la taliyihiisa gaarkaa ka dhigto, meel fiican geestaa la rabay.
Sax.
Ninkaas nin dhib badan waa ogow, nin dhib badan waa ogow, dadka
Ma Cali saaxiibkay waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa.
Cali Jeeb ku jira, ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi, enerjiga uu hayo siduu u yaqaana barbagando iyo siduu wax isugu xiri karo, qof isugu xiri karo ma jirto.
Waa maskax
Qatar waa Farmaajo afkiisuu madaxweyne uga dhigay.
Waa weliba waxaa xasuusta xilligii soo dhaweynta, xataa hadda marka hadda ma soo dhaweyn mogta, markaas nin magaalada u dhashay uu yahay, campaign waalina u sameeyey, magaaladii ii sheegay igu sawir badan u sameeyey. Cali nin khatar u ahay, Cali aadna u macno badan waay, rural raa mogta. Weliba qofkii uu campaign u qabto qofkaas meel fiican ma u keenaa. Cali Jaab ku jiray campaign, laakiin magacyo badan Cali Jaab ku jira iyo magac fustay waa la ku reexda, laakiin adoo daba taagneed.
Laakiin aniga fikirkaan aaminsana
Xataa adoo kugu qanciyey adoo naga tagta aragna.
Ani laakiin fikirkaan aaminsana kuu sheegaa. Aniga Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Saacid, No Marawat, qof kastoo musharaxa, Cabdiqaadir Cusuble, wax dhiba oo problema oo maanta aan ku qabo oo isdhihi kara hebel waa xun yahay ama problema ku qabtaa ma jirto. Kulli waa taageersana. Laakiin hal qadiyad oon aaminsanaha jirto: Habargidir qofka ugu doqonsan hadduu musharax yahay, cod ha hela ama ha waayo, waa taageersana.
Sanadkaana go'aansata.
Dhegeyso, waxaan ka soo horjeedaa qofka aaminsan inuu qof ficiisa u shaqeeyo oo hoos ordo ee isu maleeya Cali Jeeb ku jirahaas qof unbuu wataa, kuwaan kale hadda hadlaaya oo dad unbay wataan, kuwa kale xaa ka hadlaaya qabiilo kale unbay wataan. Ani waxaan aaminsana qofka Abgaalka horta kow priority qofka Abgaalka ha siiyo, qofka Habargirta kow, qofka Habargirta priority ha siiyo. Adiga inaad soo hesho cod, inaad weyso, waa raganimadaada, waa nasiibkaaga, waa calafkaaga, moogta. Marka adiga ceeb maaha inaad wax soo weyso oo xukunka aa weyso, ceeb maaha. Laakiin waxaa horta ceeb ah inaad noqoto qof xunoo nacamleeyo ah oo leefleefa balaayo wax leefleefayso. Waxaan maqlaya xoghaye hebel baa loo magacaabay, hebel hebel baa waxaa loo magacaabay la taliya hebel, ee guddoomiyaha hebel loo magacaabay, wasiir baa hebel la siiyey, ee hebel baa waxaa lagu qoray meel hebel, wasaarad hebel. Waxaas waxay taraan agaasime iyo qofka Habargirta. Waxaan ka rabaa kaliya madaxweynaha raadsado nimanka Garxajiska meeqay u ordaayay madaxweynaha Somaliland, ma taqaanaa?
Adiga
Cabdiraxmaan Tuur ilaa hadda u ordaayay, waana heleen.
Sax.
Waana heleen.
Ugu dambayn.
Ha. Marka haddaa adiga go'aansato.
Okay, maxaa xala Dahar Cala Sobow, maamuladii Daaroodku qof Hawiye hadduu wax noqdo, xataa qof Daarood hadduu wax noqdo, lama shaqaynayaan, sida Axmedoobe iyo Dani oo kale, Puntland iyo Jubbaland inay la shaqeeyaan ma rabaan. Maxaa xala?
Kee?
Nimankan Daaroodku maamuladoodu inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ma rabaan. Xataa qof Daarood haddii Farmaajo la doorto ba mid kaloo Daarood la doorto, xataa inay la shaqeeyaan ma rabaan.
Taas anaa ku sheegaa marka.
Hawiye lama shaqeynayaan.
Taas anaa ku sheegaa marka.
Maxaa xala marka nimankan hogaamiye kooxeed caadi noqdeen?
Okay, dhegeyso, haddaysan nimankaas rabin inay la shaqeeyaan, haddii qof Daarada madaxweyne loo doorto, annaga la shaqeymayn.
Hadda still dee dad la shaqeynaya jira oo Hawiya.
Hadda doqomo waay. Fiiri, ninka ku dhahay ani maanta Siciidani wuxuu rabaa inuu yahay Puntland maanta ma imaan kara, madaxweyne Xasan Sheekh ma imaan kara uu leeyahay, okay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma imaan kara Puntland buu leeyahay. Ee cashuur ka bixin maa dekaduu leeyahay. Isaga soo rabaa ani intii igu yimaado inuu madaxweyne igu noqdo oo anu aqbalo, say ku dhici kartaa? Ani ma asaa ka doqonsana?
Maya.
Isaga wuxuu sirab ani se u rabaa, asaga wuxuu igu nacaasoo qabiilnimo maaha.
Okay, maamul goboleedada horta bishii waa la biilaa soo maa? Meeqa la siiyaa?
Ya?
Maamul goboleedada lacagaa la siiyaa soo maa?
Haa, bajada siiyaan.
Okay, heshiisaa jiray.
Dhibaatada waxay ka taagan tahay, dhegeyso, dowladdan hadda nin kastoo Daarada, nin kastoo Dira, nin kastoo Isaaqa oon Hargeysa tigi karin meeshu wax.